Xildhibaan Ilhaan, soo dhawow, ku soo dhawow Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan inaan ku weydiiyo bal maanta iyo bal dareenkaaga.
Maalin waa maalin farxad leh. Waxaan rabaa dadka dhan oo Soomaali ah in aan u hambalyeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa maalintii hadda Soomaalida xurnimo ay heshay. Waa maalin muhiim ah, waa maalin taariikhdeena ka mid ah. Aadaan ugu faraxsanahay inaan Cedar imaado oo dadkayga aan kala qayb qaato.
Waa gartay. Maxay kugu abuuraysaa markaa aragtid xaafaddii lagaa soo doortay iyo degmadii lagaa soo doortay oo calankii Soomaaliya kuwa ku labalabsan?
Maasha Allah, dareen farxad leh ay igelinaysaa. Aadaan ugu faraxsanahay in hadda Soomaalideena ay sii badanayso. Xaafaddaan aniga kusoo koray waa xaafadda Cedar. Maantana saad u jeedid hadda quruxda dadkii oo dhan calankii buluugee wada wataan.
Bulshada Soomaalida kaa daawanaysa Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Soomaaliya waxay u baahan tahay in dadka ay xasuusnaadaan walaaltinimadeenna, inaan nahay dad isjecel, dad isgarab istaaga, dad aan weligood gees laami aan iskaga dhaqaaqaynin. Taasna inaynu isku keenkeento oo waddankeena ay adkayso, annagana ay naga dhigto haddee dad taariikhda aynan ilaaweynin.
Aad baad u mahadsan tahay.